Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastood ku sugantihiin, soo dhawaadaan idin leeyahay. Maanta waxoogaa waxaan rabaa inaan Soomaaliya ay ku saabsan tahay, maxay aheede, dadka dowladnimada neceb, dadka dowladnimada diidsan ayaan rabaa waxoogaa inaan dusha ka dharbaaxno. Dadka dowlad diidka ee dowlad goosadka rabo uma suurtagelaysa, laakiin waa inay dhabarka laga taabto waaye. Dadka keligood isla haysiinayin gobollada ay ku dhegsan yihiin, dadkaasaa rabaa maanta inaan dusha ka dharbaaxo. Umana aabayeelayo, macnaha uma yani xigto waaye, qaraabo waaye toona ma dhahayi, waayo qaladkoodaa batay dadkaaney. Madax salaaxa way waxay la kibreen. Dadkaasaan rabaa inaan wax yar u sheego. Dowladiidka waa la arkaa, dadkaan dowladnimo rabin waa la arkaa, si fiican baana maanta bannaanka loo soo dhigi. Marka waxaa waayaa la kala maxanaaqaan waaye. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaa kaloo jirta iyadana kufsi baa beryahan Soomaaliya ka jira. Kufsiga naagihii way ka gudbi, naagihii meel raggii marka loo dhigtay, xataa raggii inay rag kufsadaan baa soo baxay. Sidaa hadda Baydhabo aan ka maqlayna xalay iyo shaloo kale, beryahanba Baydhabo waxaa la yidhi iyadana raggaa la iskufs, raggaa la wiilashaa la kufsanayaa. Taasna ayadana inaan waxaan rabaa aan ayadana wax yar kala hadlo. Marka asxaabay, soo dhawaada. Asxaabtayda, waad ku mahadsantihiin saad mar walba wax u fiirsanaysiin, laakiin codsi bay iga tahay, share gareen aan inaga rabaa, share gareen oo page-kiina Facebookyada inaad YouTube-ka ii geysaan, si anigana maxay aheeda macnaha isgaarsiintayda u badato. Share gareen aan inaga rabaa. Asxaabay, inaad share garaysiin baan rabaa. YouTube-kayga waad ku share garayn kartiin, Facebookiina ama WhatsAppyadoo kale iyo qolasha iyo meelahaas waad ku share garayn kartiin. Channel YouTube-kayga anigoo Calas Cabdi ah, Facebookiinoo kale, WhatsAppyadiinoo kale, meelaha maxaa maxay aheeda, gruubyadoo kale waad ku dhex tuuri kartiin. Asxaabay, waa iga codsi, share iyo subscribe-na waan rabaa, si macnaha yani asxaabtiina kale ay u gaarto ay u arkaan. Intaasaan inaga rabaa, waanad ku mahadsantiin intaanay korgala socoto. Soo dhawaada mar kaleaan ina leeyahay walaaley, idinka oo ku mahadsan. Walaashiin waxay leedahay soo dhawaada, mar horena waa soo dhawaateen, haddana soo dhawaada ina leeyahay. Dowladiidkaa la rabaa saaka in dusha laga taabto, dadka dowlad goosadka rabaa la rabaa, oo keligoodu inay wax dhuuqaan, keligoodu inay noolaadaan rabaan yaa la rabaa iyadana, oo wadamo shisheeye dabada ku wataan yaa la rabaa, oo qabyaalaystayaasha yaa la rabaa maanta in la bubuufiyo. Waa waxaa waye markay runta imaato, runta la isagama gabanay. Inaan waxoogaa ka laleexiyoon siyaasad iska ilaaliyoon siyaasadiidoo ka la leexdaa rabe. Siyaadda waxaan oga leexanaynin waxa weeyaan dadka waa arkayna musuqa meeshuu ka jiraan arkaynaa. Musuq maasuq ba'an baa soctaa Soomaali, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Puntland meeshaa u taqaanta musuq maasuq, musuq maasuq macalimo waa fadhiyaa, oo weligood intay si xun u ilbaxeen yay rabaan inay iyagu keligood iska haystaan meesha. Walla waa la isaga daba imaan ma ahee, walla waa la isaga daba imaan ma ahee, qaladaadkiina tooshkaa lagu qabanay. Marka inaad soo dhawaatiinna lala rabaa saxaabey. Marka waxaan leeyahay nabad iyo nololay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cadowgiini aad keligiin farta ku fiiqayseen, nabad iyo nololay, dadkoo dhan baa inala wada arkay, Soomaaliya oo dhan baa wada aragtay, intii xalaashoo dhan baa wada aragtay, inta xaaraan dhuuqayaashii ay marka iskugu soo kahartay, ayagoo marna qabiil ahaan ku olkacsanayo dadkooda qabiil ahaan ku olkacsanayo, kuwaasna toosh weyn baa laga daba qaadi maanta, waana lasoo qaqaban waxay yihiin. Marka labadaa reer haddaan carabka ku dhufto, waa Majeerteen iyo Ogaadeen waay, Majeerteen iyo Ogaadeen waay waxa Soomaaliya ka degilaad. Haddaana la ogaaday waxa dowladnimada diidana waa labadaa cid. Ogaadeen dhanna mahee, waa in yaroo Axmed Madoobe hogaamiyo, in yaroo Dani hogaamiyo way waxa Soomaaliya dowladnimada neceb. Haddaa dib loo ogaaday. Soomaaliyay, anii dhegaysta si fiicanna halii dhegaysto. Hadday rabaan inay keligood kuna uu Kismaayo ku dheganaado oo dadka uu lugooyo luuqa uu la fadhiyo, kuna uu rabo Puntland inuu luuq la galo lugooyo, way dhammaataan leeyahay. Marka way dhammaatay sheekada, haddaa la ogaaday. Maxaa inaga reebay shirarka?
Maxaa inaga reebay shirkii hadda u dambaysay ee Galmudug ka dhacay? Haddaad dowladnimo rabtaan, haddaad nabad rabtaan, haddaad xal iyo isku imaansho rabtaan, haddaad sidii wax loo ambaqaad lahaa inay maxay eeda dhib iyo dheef la isla qaybisla aad rabtaan, maxaad ooga harteen hadda? Hadda maxaad ooga harteen shirkii Galmudug ka dhacay? Maxaa inaga reebay gobol maamuleedyaasha kale? Maxaa Soomaalida kale inaga reebay? Waxaan la hadlaya waa Jubbaland iyo Puntland waay. Ma garanaysaa Jubbaland iyo Puntlanday labada cidoo hogaaminaysay? Waxaan halkan inaga sheega, ogaadeenna waa dad badan oo ballaaran, keligood ma hogaamin hayaan Jubbaland iyo Puntland, laakiin inta xilasha haaso iyo inta qabiilka ku taageeraysay, Ilaahay ka baqaan ina leenahay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Nin ceebooba hala ceeboobina. Siyaasi tuuga oo keligiisa shaqo haasto, oo keligiisa lacag dhuuqayo, oo keligiisa Soomaaliya inay tilaabo qaada aan rabin, oo keligiisa rabo waddamo shisheeye inuu soo hogaamiyo, oo keligiisa rabo gobollada dalka in Soomaaliya in laga gooyo rabo, yay luuqa ina gelin, yayna ina dambaajibin, yayna aakhara seeg inagu ridin, aakhara seeg yay inagu ridin. Intaad tidhaaheen qabiil baan u hilinaynaa, aakharo naftiina aakharo u shaqaysta. Ani dad ma cacaynay, laakiin runtaan iina sheegay, runtaan iina anaana ka soo jeedaa Jubbaland, anaana ka soo jeedaa Puntland. Markii Kablalax la dhaho, aninaa Kablalaxan ah, ma garanaysaan? Puntlanday, Jubbalanday, waxaad hahayseen, waxaad noo dhadhoobayseen, in yar iyarba adeer social mediaha la iskala socdaa. Hamoodina dadka aad duubsanaysaan inay cawaan yihiin ama inay waxgarad aheen ama inay doqomo yihiin ama inaad siri kartaan ama inaad qabiil ku kacsan kartaan. Hamoodina, hamoodina, hamoodina. Inta Puntland xilka ka haysa iyo waxaan sheegay inta Jubbaland xilka ka hayso, khayaanadiina waa laynala wada arkayaa. Annaga shacab Soomaaliyeed baan nahay, dalkeennoo nabad noqtaan rabnaa, dadkeen iyo dalkeennoo israacaan rabnaa, dowlada shisheeye inaan ka madax bannaanaan rabnaa, dowladdeenna inay maxay aheeda ay tayo iyo dhaqaale iyo macnaha sharaf iyo cirdi inay soo hoyeysaan rabnaa. Ma rabna maxay aheede calanyaal kala gogo'on oo gobollo lagu kala xirxiro oo tuug siyaasi oo shisheeye dabada ku wato oo lacaga duurka laga soo siiye oo dadkii Soomaaliya lugaha qaban lahaas maxay aheede gacansaar la leh. Ma rabna annaga inuu dhinac noo gogooyo, ma rabna annaga intuu been noo sheego oo been uu noo sheego Farmaajihii dowladdiisa na weeraraysa oo beentii luuqa noolaga soo sheego inay maxay aheede halkaa dowladdeena lagu kala furfuro. Ma doonayno, mana rabno, ma doonayno, mana rabno. Waxa ani Puntland waan ina sheegaya oo Jubbaland ina sheegaya, ha dhihina qof alle qofkii social media ka hadlo oo runta ina sheekanay waa macaarad anigu naga soo horjeeda, ha dhihina. Waxa macaaradka oo Soomaali lugaha qabanayo oo Soomaali lugaha ka jebinayo oo dowladnimada diidsanayo waa Jubbaland iyo Puntland waay. Beriga hore waxaa la dhihi jiray siyaasiyiinta Hawiye waay, laakiin hadda waabay ka dartee dibi dhal, wuuba ka daree dibi dhal waay. Beriga hore waxaa la dhihi jiray wiilasha Hawiye oo xilashii hore kasoo tageen oo maxaa la dhihi jiray xisbiyaashii baa dowladda lugaha qaban haysaa la dhihi jiray. Hadda waaba ka daroo dibi dhal. Maxaa xintaab ka dhigay Jubbaland iyo Puntland? Maxaa ayaga markan tuugnimada ayaga ugu soo caddaatay? Idinkay inagu soo caddaato, Ilaahay ka baqa. Idinkay inagu soo caddaatay inaad Soomaali dowladnimo la rabin. Idinkay inagu soo caddaatay inaad maxay eeday shirkii Soomaali weyn aad ka haraysaan. Waryaa, annaga waxba been ha noo sheegina. Dad aqli qabaan nahay, dad wax fahmayaan nahay, dad dowladnimada jecel oo dowladnimad ka go'antaa nahaystaan shacabkii Soomaaliyeed ano. Been noolama sheegi karo, been noolama sheegi karo. Ayagaa nala dhasheenna aakhare annaga aboor dhinac noogama cunayo. Ayagaa nala dhasheen oo noola xigaana ma dhehayno, ma dhehayno. Annaga maxaa inaad dembina gelisaan moogi, maxaa nololon inagu haysana? Markaan leeyahay waa Jubbaland iyo Puntlanday, annaga haddaan dadkiini nahay ama haddaan beeshi Kablalax ama qabiilyadiini aan naho oo reeraha dalkaa ka soo jeedan aan naho, inaad dembina gelisaan mooyaane maxaad faa'iidood Soomaali usoo kordhisaan? Dowladdiinni kore waad la heshiin ladihiin, dowladdiinni koraad ka soo taagan tihiin, shisheeyaad dabada ku wadwadatiin, shisheeyaa maxay eed Soomaali si u kala jajabin lahayaad maxaad gacan saar ole leedihiin. Maxaa annaga faa'iidood noo haysaa? Noo sheega, noo sheega. Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya oo israacdo, nabad ka dhacdo, dowlad taag le tabar le ay soo meesha ka soo baxdo, maxay wax soo saarka dalka la soo saaro, dadka qurbaha ku rafaadsanee ku silacsanay diintoodii maxay ahda laga burburinayo iyo mustaqbalkooda iyo ilmahoodii laga qaadanayo inay dalka nabad ugu soo noqtaan baa la rabaa. Annaga ma rabno maxay ahda shisheeye inaan u adeegno oo shisheeye ceer u daba fadhino ma rabno, oo dalal shisheeye aan ku kala qoqobnano ma rabno. Waxaan rabnaa nin kasta oo Soomaaliya ka maqan inuu dalkiisi dib ugu noqdo oo carruurihiisi soo ceshado, oo nin kasta ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay Soomaaliya ka joogto oo Soomaaliya intuu tago oo sida Carabta oo kale aan iska qaadano lacag oo fadhigeena maxay ahda lacagta wadamaha horumara dadkooda lagu siiyo oo kale inaan qaadanaa rabno.
Saas oo kalean rabnaa annaga oo dalkeenna dhaqaalaha ku jiro iyo wax soo saarkeenna aan soo baxsanaan rabnaa, oo dalkeenna ku faano oon horumarsanaan rabnaa. Ma garanaysaa? Oo cadowgan aan hal meel kaga soo wada jeesano dalkeenna waxa cadowga jajabinhaye qaraxyada maalin walba shisheeyaha noogu soo kadhibay inaan iska saarnaan rabnaa. War maalin walba ma waxaa ishaysanayaa dowladda federaalka iyo tuugo meeshana gobol maamuleed u shaqaynayso, tuugo gobol maamuleed u shaqaynayso, miyaan maalin walba fiirsan karnaa? Yaa war Soomaali ay hala ogaado, war Soomaali ay hala ogaado, war qabiilkan waa ey, war qabiilkan waa xaaraan, war qabiilkan waa isdubad, war qabiilkan waa kii dowlad la'aan na dhigo 30 iyo intaasoo san, waa kan meelaha naga kala geeya oo dalkii naga barakiciya. Ma garanaysaa? Haddaad rabtaan inay Soomaali dib loogu wada noqdo, haddaad rabtaan Soomaali inay maxay ahayd ay horumarteeda gaarto oo sida Geeska Afrika ayadoo ay magac iyo maxay ahayd oga lahayd meeqaan inay soo noqoto, haddaad rabtiin qabiilkaa laga tago, ha laga tago qabiilka oo dowladda kore ha lala shaqeeyo oo dowladda kore ha la taageero oo tuugadan isbahaysato shisheeye iyo Imaaraad iyo ajirnabi dabada ku wadatana waa inay hal meel looga soo wada jeestaa. Ma garanaysaa? Maxaa maalin walba Axmed Madoobe iyo Deni baaba waxay noqdeen bafartii dheeraatay noqdeen. Axmed Madoobe xulafada la shaqayso, Deni Siciid Cabdulaahi Deni tuugada la shaqayso, kulligood waxaa la rabaa inay hal meel looga soo wada jeedsado oo layska dhiidgareeyaa la rabaa, layska dhiidgareeyo. Waryaa waa walaalkay aaqara aboor maxay ahda kaagama jafay. Ma garanaysaa? Maalintaad dhimato camalkaadi unbaa iyo waxay ahayd waxaad midigtaada kala baxday iyo kafadh unbaa la tegaysaa. Ma garanaysaa? Waryaa 30 sano ayaan qabiil caabudayna, 30 sano ayaan qabiil caabudayna, 30 sano baan dowlad la'aan iyo burbur iyo rafaad iyo dhibaato inay noo soo kordhantaba wax faa'iida aan helin, oo dalkeena inaan ka barakacno, waddamo shisheeye tagno, oon tuugsi iyo ceer iyo qabdi iyo quran iyo qashaanbirna bare. Ma garanaysaa? Marka waxa way waxaana la rabaa dalka in laga sifeeyo, in laga sifeeyo dowladdana sharafta leh, dowladda federaalkana. Waxaan halkan baaq ooga jeedinayaa dowladda federaalkee oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkan ooga bogaadinaya dowladda sharafta leh iya tillaabo weyn baa qaadeen, tillaabo weyn baa qaadeen. Cadowgii wuu ligliganayaa sili iliga markuu dhacayo, iliga markuu dhacayo uu u ligliganayo ayay cadowga Soomaaliya oo dhan uu u ligliganayaa. Inta u dhimana waa inaan dhammaystirnaa oo hal meel oga soo wada jeesnaa. Wax walba annaga haddaan dowlad taageerayna ayna hata oo shacabka Soomaaliyeed nahno, social median wax walba ka arkayna. Qalad walba ay siyaasiyiinta suubinayaan gobollada ku kala dhegsan oo dhan halkanaa laga arkaya. Ninka dowladnimada jecel iyo ninka dowladnimada necab iyo ninka dowlad goosadka iyo ninka shisheeye gacanta wato iyo ninkii maxay ahayde keligiis inuu hala yaro maxay ahayde ila boor ka qaato ama darkad uga qaato ama shisheeye maxay ahayde dalka inuu dhinac ka goosto raba gacan saar lale, halkanaas laga wada fiirsanaya. Kabtan social media laga wada eegaya. Ma garanaysa? Hadday moodayn dadka inuu maqan yahu sirqaansan yahay, ma maqano. Dadka way ogyihiin dalkooda, way ka warqabaan dalkooda. Ma garanaysaa? Kuwa waxaa la yaabsanaya oo nasiib darro ah, kuwa maalin walba sheergaraynayaan maxay aheeday xumaanta dowladda federaalka ee dhaliil u raadinayo. Dowladda federaalka wax lagu dhaliila ma laha, wax xumaan ahna ma laha, wax ceebna ma laha. Ma garanaysaan? Tuugada aad taageeraysiinna wallaahi waa lasoo qaban rabaa oo bilaahi waa lasoo qaban rabaa, waa lasoo qaban rabaa, gacan bir ah lagu soo qaban. Ma garanaysaane? Marka waxaan iina sheegaynaa doorasho qof iyo cod baana dhacaysaa. Tuuga dilaa leeyah oo golo wasiirra may dhahaan kuwii lacagta la siin jire, doorashada dadba qaban jire, lacagta maxay ahayd nin walba 100,000 oo 100,000 oo dollar maxay ahayd jeebka, 100,000 oo maxay ahayd mani jeebka loogu shubi jire. Ninka hadduu maxaa la dhihi jira siyaasiga oo wax dooranayo ka wax doos doortaan baan sheegaya. Waa siyaasadda markii lagu leeyahay doorasho dadban baan rabnaa, macnaheeda ma taqaanin in doorasho dadban markii lagu leeyahay sidii doorashooyinkii hore. War waxaa waay dadkanay waa dad tuuga ah, waa dad dalka inay dhacaan rabaan. Dadka doorashada dadban rabo waa dad dalka horay usoo dhaca, haddana inay dhacaan rabaan. Ma garanaysaa? War asagoo wuxuu yahay aanaysan jirin oo ducuf ah oo dal iyo dad wuxuu u qabta aanaysan jirin iya oo dalka maalin walba ay iibsanayaan iya oo maxay ahayd waxay hayaan aan isla jirin. Maalintay rabaan kursiga inay kusoo noqtaanna waxaa la gadanay maxay ahayd kuwa wax dooranayaan, wasiirada wax dooranaysa ayaa nin walba 100,000 jeebka loo gelinayo. Waxaa lagu leeyahay ani ii codee, ani iigu shub, sidii beri hore Axmed Madoobe uu samaysto oo kale. Ma garanaysa? Iigu shub baa laleeyahay. Intii 100,000 tuugaa gacanta loo geliyo oo nin tuuga baahan oo lacag gacanta loo geliyo, asagii buu soo celin, haddana asagii baa la soo celin.
Ma garanaysa? Ama ninkaas waxay dhahayeen hadhow Farmaajo ah oon ka soo horjeedno, intaasoo ninoo isbahaysatay ama kuwa gobol maamuleedyaasha ama xisbiyada isku sheegaya oo dowladda ka soo horjeedaan, intay nin walba lacag siiyaan wax dooranayo dhan ayay rabaan, waxay rabaan Farmaajo tuura inay dhahaan oo hebelow fuura oo tuura oo dowladda nin alle ninka fiican oo daacadka eh tuura. Ayaga dalka iyo dadka inay gataan rabaan baa rabaan inay soo fulaan. Waar jooga, waar jooga, Farmaajo xoolo inagama dhicina, jooga. War Soomaalay, dhagahiina wax ku maqla. War Farmaajo dalkan uu raba inuu horumar gaarsiiyo. War Farmaajo dalkan faa'iido uu soo wadaa. War Soomaali ay Farmaajo ku daba feera. Ma garanaysaa kuwa inay dalka gataan rabaanow? Tuuganimadiina waa la fahmay, tuuganimadiina waa la fahmay. Shacabkaana wax dooranaya, doorasho qof iyo cod baana dhacaysa. Soomaalina in yar baa u dhiman. Tuugada ligliganaysana daaqadaa laga wada tuuri, daaqadaa laga wada tuuri, waa la fiijinayaa. Ma garanaysaa? Waxaanan iina sheegayaa, insha Allahu, Ilaahayna waxaan ka barinaynaa mid dalka iyo dadka hogaaminaya oo daacad ah oo maxay aheeda aan garanayno baana soo keenayna. Marka waxaabay asxaabay, ha la ogaado dowladiid, duurgal, keligii gooste, keligii cune, qobqobyaasha jecel. Waxaa la yidhi kala qobqobnaasho jecel. Qof kala qobqobnaasho jecel haddaad aragt, keligiisaa wax duurka ku dhuuqaayaa. Ma raba dalka iyo dadka inuu isku keeno. Tuugada noocaasna waa kuwan hadda meesha fafadhiyaan, Dari iyo waxaabay Axmed Madoobe oo kale ka mid ah. Ma garanaysaan? Ani waxaan iina sheegay, dadow, dadow, Ilaahay ma laga baqaa mise dowladdiina taageera oo la socda oo qabiilka iska dhaafa? Kuwa aminka wax soo shisheergaraynayo waa niila jeedaa. Waxaad shisheergaraynaysa dad aan dowladnimo rabin aad soo sheergaraynaysa oo dad quman aad ka soo dhigaysa. War dadkanay waxba qabiil ha u taageerina, waxba qabiil ha u fiirinina. Sheekadii qabiil shaqayni jirta ma jirto markan, waa laga gudbayaa. Doorasho qof iyo cod baa dhacaysa. Shacabka Soomaaliyeedna midka dadka iyo dalka wax u qabanaya oo ay ku qanacsan yihiin bay soo dooranayaan. Iska dhaaf siyaasi lacag intii dambiil lacag ila siiya anii soo doora la dhaho, way dhamaata neerfa. Ma sugaysaan taas? Marka aniga intaasaan iina sheegayaa. Haddaan siyaasadda intaa uga gudbo oo dadka dowladnimada rabin aan halkaa intaa uga sheego, yaa waxaa jirtaa saxaabay baryadan, waxaa jirtaa in la leeyahay wiilasha Soomaaliyeed waa la iskufsani lagulahaa, nimana waa iskufsanaya. Walaa xawla walaa quwata wa ilaa billaahi cadiim. Waa arrin aad iyo aad u ceeb badan oo aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad wallaahi wax looga argagaxa ah. Waryaa, sheekada qoomaluud bay rabaan inay soo ay sameeyaan. Yaa qoomkii la haligay, qoomkii la haligay, qoomkii la haligay, maxaa lagu haligay? Ee nin nin u tagay soo qoom idin laguma haligin. Soomaali soo diin la oo islaame maaha. Maxay ta dalka iyo dowlad dalkeena waxa la keenay? Maxay ta maxay waxaan laleeyahay hay-adaa wataan dadka wax kufsanaya, hay-adaa gacan saar la leh, hay-adaa wataan, hay-adahaasaan dhahayn orda wiilal soo faraxumee, sidaasaa nimankaa lacag lagu siiyaa. Markii raggaa wax kufsada lasoo qabtana hay-adihii baa lacagta hoos ka bixinayo, nimankii soo sii daynaya. Sheekadaasaan ka maqlayaa shalay iyo xalay social media aan ka maqlay. Weliba meesha ay ka dhacdo waa Koonfur Galbeed, meesha loo yaqaano, oo nimankii la toogtayna la sheegayana hadda siyaasa sheekada ku dhacdaan maqlay. Waxaa waaye sheekadaas waa in laga foojignaado. Sheekada waa sheeka masiibo ee waaye, masiibo Ilaahay dalkeena u keena waaye. Masiibadana markay dalka iyo dadka soo gaarayso waxaa waaye in yar iyar bay kuu soo gelaysaa. Kow, marka hore qabiil baan isku qaqabsannay. Masiibada meesha inooga imaato oo dowlad la'aanta nagu riddo oo mucjiso aan weligeed lagu arkin Soomaaliya uga dhacayso, waxaa waay markii hore baan qabiil caabudne, markii hore waan dowladnimadeenna iyo diinteenna aan maxay ahayd asxaan u samayni wayne haddaan Soomaali weyn naho. Ma garanaysaa? Qabyaalad baa meesha soo gashay. Waa kii dagaalo sokeeya dhacay, waa kii dhig islaameed la daadiye, kadibna dhacya bililiqaa imaatay. Yaa dhacya bililiqaa imaatay. Dad masaakiinoo waxba galabsanin baa maalin walba qabiil lagu dili jire, ama xoolo dhiiba lagu dili jire, ama hantidooda laga dhici jire. Ma garanaysaa? Ka dambana dalkii in laga qaxo, ka dambana macsi iyo waxaan loo joogin baa la bilaabay, isdhac, isfurasho. Iya haddana heer waxaa la gaaray inay wiilashii la kufsanayo sidii qoomaluud oo kale. Weli unbaana cirka dhagaxyo looga soo daadinin, weli unbay masiibo carada Ilaahay marbay Ilaahay wuu ku fiirin, wuu ku fiirin, marba wax buu kugu fiirin, marba shayba shayga ka inkaaran buu soo sii dayni. Marka Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxaasaa jira.
Waxaana waa waxay Soomaali gacanteeda ku kaysata waaye, wax meel kale ooga imaada ma aha. Koo waa dhiiggii Islaamka oo la daadiyey oo xaaraan ah, dhiiggii Islaamka oo Ilaahay inaga xaaraanteeyey oo la daadiyey ka bilaabatay. Qabiilaad caabudeen, dhiigaad daadiseen, kadibna hanti bililiqa iyo xoolo dadeed oo Islaam oo xaaraan ah oo Ilaahay inaga xaaraanteeyey haddana aruursateen oo isbaarayooyinaad dhigateen. Soomaaliya runtaa la isku sheegaa yaa. Kadibna macsiyo muusika iyo waxaan loo jooginaad soo aruursateen. Kadibna hadda u dambeys maxaa maraysaan? Isdil iyo iskufsi iyo balaayaba, shayba shaygu ka inkaarayo, balaayo isqarxini baa hataa waddankii imaata. Ma garanaysaa? Waxaas dhan wax meel kale ooga imaada maaha. Soomaali dhiig xaaraanka ebay daadisay. Dhiiggii aad daadiseen, xoolihii dadeed oo xaaraantoo la dhici jiray dalkii, waxaa waay way masiibaba masiibadii ka weyn baad gacantiina ku keensateen. Haddaanan hadda la iska qabanin, haddaanan hadda laga hor imaanin, haddaanan hadda la dhihin nin walba wixii dan iyo waxaan dowlad ku noqon karno oon dal wanaagsan ku noqon karno oon islaamnimadeena ku ilaashan karna aan ka shaqayna, haddaanan hadda la dhihin, wallaahi inaadan nabadna helaynin, dowladna aad helaynin. Marka u dambaysana maxay ahayd? Markii niile aad haaligsami laheedeen ay maxay ahayd ina soo socoto. Ani intaasaan baaq iina sheegayaa ummaday dhegaysanaysay. Sheergareeya. Waxyaalahaas waa wax lala yaabo oo Soomaali ka jirto. Soomaali waa dad islaamnimo iyo diin iyo intaba ku dhaqamay, haddana waxaasay sii samaynayaan. Qabiilkaad caawinaysa, aad caawinaysaan, eed qabiilkan aad ku dhegsan tihiin, eed wax u shasheergaraynaysaan, hala joojiyo, hala joojiyo. Marka aad waxaa hadda qabiilka ugu sii dhegsan waan arkay, ma jeerteen, ma jeerteen yaa iyo haddaan carabka ku dhufto Ogaadeen. Ilaahayna ha laga baqaan ina leey ayaa ma aha. Haddaan qabiil sheegno inaan ceeb sheegayna ma aha, waa inaan runta sheegno. Runta inaan sheegno Ogaadeen dhanna maaha, Majeerteen dhanna maaha, laakiin kooxba koox baa weli qabiilka dhuuxa kaga jira. Social media dadka wax sheergareeyo, dadka caydooda soo dhigdhigo, kulli si fiicanaa loo arkaa, si fiican baa loo arkaa. Adeer, way inagu daadsan tahay, way inagu daadsan tahay. Qof alla qofkii xumaan sheergaraynayo way inagu daadsan tahay. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Ina adeer u hiilis, ina adeer u hiilis waa ceeb, ha laga baxaan ina leey. Agan runtii ha imaata, war jirow cakaaraha la yiri, runtii afar aa imaatay. Hadday run imaatana runtii in laga leexda maaha. Ma garanaysaan? Ani intaasaan iina sheegaya asxaabay. Hadda xaggiinaan ka sugaya sheergareenta. Inta macaaradka iga dhaafa, inta tuugada ee xumaanta baafinaysa iga dhaafa, intiina waa wanaagsanoo oo qalbiga wanaagsan yaa oo muslimiinta saxda ah sheergareeya. Dharbaaxadan waxay ku socotaa kuwa dowladda ka soo horjeeda, kuwa dowladda mucaaradka ku ah, kuwa dalkeena inay kala sii jarjaraan rabaan, kuwa xumaanta dalkeena sheergaraynayo, yaa dalkeena xumaantiisa dadka sheergaraynayo bay dharbaaxadan ku socotaa. Maxay aheeday walaalayaalow? Waxaan walaal ku naho waa annaga dowladnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada. Intaa haddaanan iskugu imaanin oon intaa isku ilaalis aan isku ilaalinina, wallaahi inaanan sharaf lahaanaynin, wallaahi inuu magacayna iyo cirdigayna u baaba'ayo. Marka ani intaasaa tala iga walaalayaalow, ma garanaysaa? Haye, waa yahay, kheyr baan ina rajaynaya. Walaashiin Calasi Cabdi waxay leedahay ii sheergareeya, Facebookyada dhiga. Nabad iyo nololay, horay u socdaa ley, horay u socda, ha horay u socda. Waad guulaysateen. In alla intii dowladda taageersan oo dhan waad guulaysateen, guushiina way gaartay. Horay u socda, inta ka dhimanna waa lasoo qaban, inta ka dhimanna waa lasoo qaban. Dadka qaldan aad baa loogu jeedaa baryahan. Marka waanan ina salaamaya, malaa'ika ina salaamtaan leeyahay mu'miniinta wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.